Laascaanood baa maqan. Majaraha midida daabkeeda haya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In lala sugo oonay cidina aanay kalfadhiga aanay qaban. Bari galbeedna colaadda ka taagan waad ogtihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo midaysan oo gamcays haysta oo sidii ugu quruxda badnayd ahayd ay wax walba ku wada dhammaystaan ayaan uga rajaweynta Somaliland yar iyo weynba. Waxaan idin leeyahay, marka u horeysa waxaan leeyahay Ilaahay colaadaha haynaga qaboojiyo iyo dagaalada galbeedka ka socda. Labadaa beelood ee walaalahana waxaan leeyahay Ilaahay beerkooga burcada isku mariyo. Waxaanan idin leeyahay, war nabadgelyadu waa shay qaaliya, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay safarkaa uu madaxweynuhu baxayna Ilaahay ha uga dhigo kii uu ku soo guulaystay ee khayr qaba. Intaasi waa wixii dardaarana iyo ducaa. Baryahan guux baa socda, guuxaa socdaana dee oo ku beegan in labada bisha hadday noqonayso, hadday tay qolada golaha deegaanka iyo xukuumadda dhexe oo Somaliland ha la ilaashado. Laascaanood baa maqan. Bari galbeedna colaadda ka taagan waad ogtihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi oo Cabdi, tii barigana Ilaahay uu ku soo guuleeyey, tii galbeedkana Ilaahay ha kugu soo guuleeyo oo kugu soo fududeeyo adigiyo inta kula howlgashayba. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland caasimaddeeda Hargeysa quruxdeedu halkay ku jirto waa la garanayaa, cidna looga sheekayn maayo, cidna loo tilmaami maayo. War Somaliland quruxdeeda ha la wada ilaashado. Hargeysa maanta quruxday leeda wada aragtaa. In maanta haddana aynu dib 94-kii wixii ka horreeyey inaan dib ugu noqonno maanta wax dee aynu ku eeganayna ma aha. Xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo midaysan oo gamcays haysta oo sidii ugu quruxda badnayd ahayd ay wax walba ku wada dhammaystaan ayaan uga rajaynayaa. Kalfadhigaa mooshinkiisa la wado ee labada bisha lagu balansan yahay, waryaxaan idinkula dardaarmayaa ama wuxuu noqon doonaa kii Somaliland kor u sii qaadaya, kor u sii qaadi lahaa ee kor u dhisi lahaa, ama wuxuu noqon doonaa kii Somaliland dumin lahaa. Somalilandna waxaan leeyahay dee maadaamuu madaxweynihii qaranku maanta uu ka maqan yahay, Maxamed Cabdilaahi Cabdine uu madaxweyne ku-xigeenkii yahay, madaxweyne, kubad ciyaarteedu adagtay ayaa caasimadda dhex taalla. Kubaddaasi madaxweyne ku-xigeen dee yaana ku hoos marin, waanaanu kula garab taaganay intuu madaxweynuhu imanayana. Dee majaraha midida daabkeeda haya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In lala sugo oonay cidina aanay kalfadhiga aanay qaban, xildhibaanada iyo dadkaas iyo shacabkaana aan la kicin, ganacsigeenna iyo waxyaalaha kalena halkiisa uu saa u joogo oo maanta dhibaatooyinka waddanka haysta laga wada shaqeeyo ayaan idinkula dardaarmayaa. Aniguna safar ayaan u baxayaa caafimaad. Waxaan leeyahay idiin soo duceeya, anna waan idiin soo ducaynayaa. Somalilandna ha la wada ilaashado, quruxda caasimadduna halkay ku jirto ninna loo tilmaami maayo, ninna loo daba fadhiisan maayo. Wasalaamu calaykum.